Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa been abuur ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaa oo sheegayay in Siciid Jaamac Qorsheel uu qeyb ka yahay siyaasiyiin dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso lacago si xogahooda ay u baahiyaan. Dhanka kale, Siciid Jaamac Qorsheel ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ahaa madaxdii soo martay Somaliland, in dhul uu leeyahay oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho sifa aan sharci ahayn ay ku haystaan kooxa uu ku tilmaamay in si sharciga baalmarsan ay ku degan yihiin guryahaas, mas-uuliyiinta dowladda federaalkana ay iska indhitirayaan, suurtagalna aanay ahayn in iminka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo, maadaama mas-uuliyiin uu tilmaamay in xilal kala duwan ay kasoo qabteen Somaliland dhulalkooda xoog ay ku haystaan shakhsiyaad kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere ayaa warkan sii dheereynaya.
Wasiirkii hore ee duulistii hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya Siciid Jaamac Cali Qorsheel, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id ayaa waxa uga hadlay eedeymo loo soo jeediyey oo la sheegayo in uu u shaqeeyo dowladda Soomaaliya, dowladdana uu ka qaato mushaaraad. Waxa uuna eedeyntaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraana. Siciid Jaamac Cali Qorsheel ayaa sharaxaad ka dheer ka bixiyey xilalka dowladda uu soo qabtay intii uu noolaa, iyo sidoo kale in ayna waxba ka jirin wararka ah in uu dowladda hadda u shaqeeyo mushaarna uu ka qaato. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimo badan oo arrintaa la xidhiidha.
Maanta halkan waxaanu rabaa inaan gaar ahaan anoo Siciid Jaamac Qorsheel inaan jawaab celin ka baxsho oo shakhsiyan ah oo aan ku arkay been abuur beryahan la faafinayey oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah oo iskugu jira xildhibaano, culumadiin, siyaasiyiin, shakhsiyaad caadi oo dowladda u shaqayn jiray, in maxay ahayd laga dhigay in dowladdu ay maxay ahayd ay naas nuujiso oo mushahar joogto ah ay siiso. Xaqiiqdii runtii marka hore waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto nin walaalkay ahaa oo saaxiibkay ahaa oo aan iskuul iskuul ahaan jirnay Jowhar, wasiirkii hore dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh, oo Imaaraadka markuu ku geeriyoonayeen aan joogay, aan wada joognay. Ninkaa waxaan rabaa si official ah maanta inaan halkan uga tacsiideeyo, ummadda Soomaaliyed uga tacsiideeyo, asxaabteydii reer Jowhar iyo qoyskiisana aan si gaara uga tacsiideeyo. Markaan taa ka gudbo, aan arrintii aan halkan u nimi aan markaa gudagalo, waxaan aada u jecelahay run ahaantii inaan taabto waxaa had iyo joor iska dhacda in wax la yska qorqoro hore looga gudbo. Anigu kolley Siciid ahaan anoo dhowr arrimood ama huwan oo magaca xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed guddoomiye ku-xigeenkeedii ah inaanan qaadi karayn nin noocaas oo kale oo meel mushaar ka qaata inaanu ummad mateli karayn, waa waxay igu kalifay. Iyo shakhsiyan Siciid ahaan anigoo runtii naftayda intaasoo soo shaqeeyey in maanta XL program la sameeyey oo niman dowladda iyo mucaaradka isjijiidkooda rabaa inay nooga faa'iidaystaan, anagoo arrintaas waa qaadi waayey. Taasay igu kaliftay marka inaan si cad oo bareer ah aan marka jawaab uga baxsho. Arrintaan bixinayaana waxay tahay magacyada la soo qoray oo shakhsiyaadka ah iyagaa isdifaacaya, anugu taydan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa se inaanay qurux badnayn haddii qolooyinka mucaaradka sheeganayo had iyo jeer ifafaalo soo saaraya dowladda caayadeeda iyo ceebaheeda, u noqon maysa ninkii dowladda wax ka sheegi waayaa in laga dhigo inuu muxuu ahaa inuu dowladda Wax uu yahay ama dowladda uu ka qaato ama dowladda u codayo. Anagu hay-ad baanu nahay, runtaanu sheegnaa, waxaan taaganoo dhacayaanu ka hadalnaa, wasaaradahaanu la xisaabtanaa. Ininkaa markhaati ka kacayaba inta jeer aan la shirnay, intaas wasiir aanu keenay goobta, jidadka xiran baanu si toosa uga hadalnay, cuntadan dhacday baanu si toosa uga hadalnay, dastuurka ayaanu sidaa ay tahay uga hadalnay. Waxaan markaa noo muuqata waxa weeyaan, annagu nina kuma tiirsanin dowladdana. Runtii qaran Soomaaliyeed wax yar oo sahlan oo hadal lagu yiraaha iyo waraaqa lagu qoro wuu ka wen yahay. Aniga haddaan shaksiga inii sheego, personally nin dowladeed baan ahay, in laysku khaldamana ma fiicna. Sababta aan leeyahay waxayaan, maalintaani waan dhashtay, cimrigaasaan jiraa, aabbahay kabtan boliis buu ahaa. Ilaa maalintaana wax uun dowladu leedahay baan ku noolaa, kusoo ku barbaaray, ilaa aan markaa mas-uul aan laftigooga markii dambe noqday intaa.
Dhanka kale, Siciid Jaamac Cali Qorsheel ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato gurigii uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Cigaal uu ku leeyahay xeebta Liido, oo isagana guriga laga haysto. Waxa uuna sheegay Siciid Jaamac Cali Qorsheel in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ay ka horeyso in bal horta xal laga gaadho dhulalka la kala haysto.
Ra-iisul wasaarihii Somaliland oo ugu horreeyey, oo markii dambena runtii ra-isul wasaarihii ugu dambeeyey dowladdii markaas shacabka ahayd, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxaa naga soo gaadhay cabash haddaan nahay guddiga hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed, oo ah shaksiga noocaas oo Soomaaliya xornimadii keenay dhul uu ku leeyahay Liido in la haysto oo shakhsiyaad haystaan, oo wasaaraddii shaqadii shaqaaluhu ay yidhaaheen ha looga baxo, ha la siiyo. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa awoodi kari weyday ixtiraamka ninkaas. Waxaana la raadinaya isku dar baa la raadinaya, in dib la isugu soo noqda la raadinaya. Cigaal dhulkiisiibaa ilaa hadda waa dhul yar oo Liido ku yaalla baa laga haystaa.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.